Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin waxaa ka mid ah mucaaradka iyo dowladda oo abaabul ciidan ka wada Muqdisho ka hor banaanbaxa la filayo inuu bere ka dhaco Muqdisho. Xubnaha mucaaradka oo degay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dowladda oo ciidamo badan dhigtay xaafado ka tirsan degmooyinka ay degeen xubnaha mucaaradka. Loolanka doorashada oo xilligan ka soconaysa Baydhabo iyo dhaqaaqyo siyaasadeed. Dowladda federaalka oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha Kenya oo ka hadlay sababta uu xiran yahay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo sheegtay in weerar lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Baxrayn, iyo Ukraine oo sheegtay in khasaaro uu ka soo gaaray duqeynta Ruushka. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Mucaaradka iyo dowladda ayaa abaabul ciidan waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho ka hor banaanbaxa la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa gashay jawi siyaasadeed oo aad u kacsan, iyadoo si weyn loogu dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul siyaasadeed ay wadaan dowladda federaalka iyo xubnaha madasha mucaaradka ka hor banaanbaxyada la qorsheeyey in beri ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood ayaa degay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka wadaan abaabulka banaanbaxyada iyo kulamo siyaasadeed oo la xiriira qorshahooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu ka baxay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo degay agagaarka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale saaka la arkayey ciidamo iska soo horjeeda oo isku horfadhiya isgoyska Dabka ee Muqdisho, halkaas uu la sheegay inuu degan yahay ra-iisul wasaare Kheyre iyo xubnaha la socda. Dhinaca kale, xaafadda Mirnaayo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii siyaasadeed u wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo muujinaysa sare u kaca dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxay kordhisay feejignaanta amni, iyadoo ciidamo badan la dhigay waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho si looga hortago xaalad amni darro ee rabshado ka dhasha banaanbaxyada la qorsheeyey. Banaanbaxyadan ayaa ku soo aadaya xilli dalku uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo ay jiraan khilaafaadyo la xiriira arrimaha doorashooyinka, amniga, hannaanka dowlad dhiska iyo maamulka dalka. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka jira dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kordhiso ciidanka ay dhigayso waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona baqdin xoogan ee laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay ciidamada ay dhigayso isgoysyada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale xaafadaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradku xilligan ay u guureen. Waxaana markan ay muuqanaysaa in labada dhinac ay wadaan abaabul xoog leh oo ku aadan in mid mid kale awood ciidan ugu hortago qorsho walba ay wataan labada dhinaca. Dowladda ayaa doonaysaa in awood ciidan ay ugu hortagto banaanbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka inay ku qabtaan magaalada. Dhankooda mucaaradku waxay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa degay agagaarka meel aan sidaas kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona u jira tillaabooyin aad u yar, kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kororsiga. Sidoo kale saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in dowladdu ay kordhiso ciidamada ay dhigayso waddooyinka caasimadda ee Muqdisho, waxaana la filayaa in dowladdu ay qaado tillaabooyin kale oo hor leh, kuwaas ay ku doonayso inay ku xakamayso banaanbaxyada. Markana war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa sidoo kale lagu faahfaahiyey in laba howlgal oo saacadihii ugu dambeeyey laga fuliyey deegaano ka tirsan Hirshabelle, kuwaasoo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Weeraradan oo sidoo kale ay ka qayb qaateen saaxiibada caalamka, islamarkaana ka kala dhacay deegaanada Buuqable iyo Masaajid Cali Guduud, ayaa lagu dilay horjoogihii qaraxyada Al-Shabaab ee Hiiraan iyo 28 kale. Howlgalka koowaad oo ka dhacay aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu beegsaday goob lagu ururinayay ilaa iyo 70 xubnood oo loo diyaariyey weeraro qorshaysan, iyada oo la dilay ugu yaraan 23 xubnood kadib xog ay NISA ka heshay goobta la isugu geeyey xubnahan. Sidoo kale howlgalka labaad oo ka dhacay deegaanka Buuqable ayaa lagu dilay shan dhagarqabe oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo horjoogihii qaraxyada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, kaasoo magaciisa NISA ay ku sheegtay Cabdiraxmaan, magaciisa afgarashadana uu yahay Cabdimudalib.
Horjoogahan ayaa si gaara loogu eedeeyey inuu ku lug lahaa abaabulka iyo maleegidda falal argagixiso oo ka dhacay degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hay'adda NISA ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto beegsiga kooxda, islamarkaana ay ka hortagayso iskuday kasta oo ay kooxdu ku doonayso inay ku soo abaabusho weerarada ay ku carqaladeynayso amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Markana Baydhabo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in abaabulka iyo loolan siyaasadeed oo xoog leh laga dareemayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo ay wadaan xubnaha musharaxiinta ee madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, xilli la filayo in dhowaan halkaas ay ka dhacdo doorashada hoggaanka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Loolankan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xubnaha siyaasiyiin ah iyagu ay isku tanaasuleen, sida macluumaad kala duwan ay xaqiijinayaan, kuwaasi oo lasoo warinayo in musharaxiinta qaarkood ay tanaasul xoog leh isku muujinayaan. Cabdifataax Kiisi oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ayaa lasoo warinaya inuu u tanaasulay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka wakhtigiisoo dhammaaday, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, sida wararku ay sheegayaan. Markana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu sii xirnaan doono ilaa laga helayo xal waar ah oo lagu dheelitiro amniga iyo ganacsiga. Waraysi uu siiyey saxafiyiinta ka tirsan waqooyi bari ee Kenya ayuu Ruto ku sheegay in dib u furista xadka ay caqabad ku yihiin arrimo amni, khasaare dhaqaale oo ka dhashay ilaalinta xuduudda iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa jira dheelitir adag oo u dhexeeya amniga iyo ganacsiga, waana in labada dalba ay si weyn ay u ilaaliyaan, ayuu sidoo kale si raaciyey madaxweynaha Kenya, isagoo xusay in dowladdiisu ay ku bixisay qarash badan sugidda amniga xadka iyo howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Ruto ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamo Kenyaan ah ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya si ay qayb ugu qaataan la dagaalanka kooxaha hubeysan, taasi uu sheegay inay qayb ka tahay sugidda amniga ee dalka. Madaxweynaha wuxuu intaa ku daray in aan weli la helin hanaan degan oo maaliyadeed oo ay taageerayaan beesha caalamka si loo sii wado howlaha amni ee Soomaaliya, taasi uu sheegay inay dib u dhigtay qorshihii dib u furista xadka. Sidoo kale wuxuu xusay in kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya ay adkeysay dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo wada shaqaynta gobolka. Ruto ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ganacsiga xuduudda iyo iskaashiga gobolka, isagoo xusay in ururada ay si weyn iyagu dadaal badan ugu bixinayaan si loo xaqiijiyo xadka. Ruto ayaa ugu dambeyn sheegay in Kenya ay weli ay qorsheynayso furista in dib loo furo xadka Soomaaliya iyo Kenya, balse ay muhiim tahay in la ilaaliyo isu dheelitirka amniga iyo dhaqaalaha, ayuu sidoo kale sii raaciyey warkiisa. Markana wararka dibadda. Warbaahinta taabacsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay baahiyiin warar ku saabsan weeraro gantaallo oo lagu riday saldhigyada Maraykanka ee Kuweyt. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo iyadoo sheegtay in weerarka lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, islamarkaana ay sheegtay in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay gudaha Kuweyt. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Faris ayaa dhankeeda ku dartay in wadamada diinimaha soo saaraya ay ku jirto Sacuudiga iyagoo gantaallo ay ku dhexeen, waxaana sii xoogeysanayaa xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyadoona Iiraan ay bilowday inay duqeyso saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Kuweyt, waxayna bartilmaameysanaysaa goobahaasi, iyadoona sidoo kale Iiraan ay wacad ku martay inay sii wadi doonto duulaanka ama dagaalka ka dhanka isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa anaga intaas. Ammaano Allah.